Raxmaani raxiim. Nabad dadkeena dhegeyso dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Taliska ciidamada dowladda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab uga dhawaaqay degmada Buulobuurta ee gobolka Hiiraan.
Dib u dayactir lagu sameeyey garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maamulka Hirshabelle iyo AMISOM oo ka wada hadlay sidii markaasi gurmad loo gaarsiin lahaa dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya buur ku duuntay dad saarnaa gaadiid islamarkaana maraya waddada xiriirsa Hargeysa iyo Gabiley ee Somaliland.
Dab khasaare geystay oo ka kacay goob shidaalka lagu iibiyo oo ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda waddanka Kenya oo sheegtay inay maxkamadeyneyso haweeney lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilka gabar Soomaaliyeed islamarkaana meydkeeda dhowaan laga helay Mombasa, waqooyi bari dalka Kenya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Saraakiil ka socota booliiska AMISOM oo gaaray degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo.
Akhbaaraadka dibadda qodobka duhurnimadan ku maqli doontaana waxa uu noqonaya.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka oo magacaabay danjirayaal cusub uu yeelanayo waddankaasi Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxa aan qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa Arbaco, taariikhdana waa 16-ka bisha lixaad sanada 2021-ka.
Aynu ku horumarnay ee taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay kaga dhawaaqeen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raagi ayaa warkan goordhoweed Buulo Barde kasoo diray.
Kulankan oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ayaa waxaa looga hadlayay amniga degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha soo xaadirtay kulankan ayaa waxaa laga dhageystay warbixino ku aadan amniga iyo howlgalladii ay dhowaan ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada, iyo sidoo kale dad isticmaala iyo kuwa ka ganacsadaba waxyaabaha maanka dooriya ay ku soo bateen degmada, laguna amray saraakiisha in ay gacanta ay kusoo dhigaan. Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Soo Tareedisho ayaa ciidamada xoogga dalka ku ammaanay sida wanaagsan ay cadowga ay uga hortagaan mar waliba.
Shirkan waxaan uga hadlaynaa amniga degmada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27aad ee jooga degmadan Buulo Burte ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1dii bisha, guulihii waaweynaay ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo maxaan ku idhaahdaa deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay daraagiska in ay magaalada ay soo geliyaan ururka argagixisada Al-Shabaab, balse gacan bir ah lagu qaban doono.
Waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka maxaan ku idhaahdaa ganacsiga qurunka ah ee khawariijta usoo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan khawariijta ee duurka ku jira. Sababtay usoo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma. Daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale. Magaaladan bariiska, loorka bariiska ma soo galo, sababtoo ay waxaa waaye maalmihii hore jidkay u fadhiyeen, wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahane wixii ka horreeyey jidkay u fadhiyeen. Haddana sidaasay tahay daraagisku waa soo geli jiray. Taas macnaheedu khawaariijta mas-uulka ah iyadaa tacabta.
Iyadaa, maxaan ku idhahdaa, daroogada ka ganacsata si ay waxyaabaha qaarkood iyo dagaalada marin habaabiska ay wadaan ay dhaqaalo ugu helaan. Maanta wakhtigiina waa dhammaaday khawaariijta. Waxaan leeyahay khawaarijow, wakhtigaagi waa dhammaaday insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Sakariya Cali Raaga warkaasi degmada Buuloburte inooga soo diray. Iminkana magaalada Beledweyne dibadayactir ayaa waxaa markaasi lagu bilaabay garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium ee markaasi ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka warramay faahfaahinta warkan.
Kadib muddo 5 bil ah oo uu xirnaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne, sababa la xiriira waxyeelo garoonka ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay qeybo ka mid ah magaalada, iyo in muddo 3 bil ah ay degnaayeen ciidamada Haramcad. Labadaasi arrin oo isku sidkamay ayaa sababay in garoonka Laqanya, oo ah halka keliya ee dhalinta dheesha kubadda cagta ee ku nool Beledweyne ay ku kulmaan, ayaa sababay in garoonka uu xirmo muddadaasi 5ta bil ah oo xirnaa garoonka Stadium Laqanya ee magaalada Beledweyne. Kadib dadaalo ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo garabka helaya kan gobolka Hiiraan, ayaa muddo 5 cisho ah waxay gudaha garoonka iyo dibaddaba ka sameeyeen dayactir, ayagoona maanta soo gabagabeeyey. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta magaalada Beledweyne Cabdicasiis Axmed iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen in wixii hadda ka dambeeya garoonka uu furan yahay.
Garoonkaasoo muddo 5 bilood ah hakad uu ku jiray, ayada oo biyo ay galeen, roobabna uu ku da'ay. Hadda waxaan taagannahay bannaanka kore ee garoonka oo asaguna asaan aad u jeedaan u dayacan. Waxaan ka gurow haynaa geedo, guduhuna waa la mid, asiga gudahana waa laga shaqeyhayaa oo ayagana baalooyina ku jiro. Maanta kadibna waxaan rabnaa inaysan dib dambe aysan habsamadkii oo waxuu ahay garoonka uu lahaa jiray aan dib ugu soo celinno, oon kubaddii dib ugu soo celinno, isdhexgalkii bulshada aan dib ugu soo celinno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii reer Hiiraan ee ka qayb qaadatay in bilicdii garoonka aan dib u soo celinno, iyo maamulka gobolka Hiiraan asiga oo naftigiisuba gacan ka geystay, noona ballan qaaday inaanan dib dambe meeshaan aanan ciidan dambe loo deji doonin, haddii ay tahay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan stateka Hirshabeellaba. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada magaalada Beledweyne ama kooxaha degmada Beledweyne in maantay wixii ka dambeeya garoonkii Stadium Laqanyo uu noo furan yahay, cid kasta oo ku dheesho oo naadiya ku dheeshana ay free u tahay. Garoonku haddii aanan lagu dheelin waa naga dayacmayaa. Ciidamada inay degaan waxaa koosgareeyey inaanan garoonka aanan lagu dheelin. Marka waxaan jeclaa lahay naadiyada ee magaalada Beledweyne ka dhisan ee ku dheela meelaha salaxyada ah, sportiska waxaa lagu hormari karaa in garoon weyn la helo, garoonka lagu aalamiiteeyo, subaxii lagu soo kallaxo, galabtii lagu dheelo. Garoonku markaas wuxuu noqon karaa garoon shidmo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabnaa in ay dib noogu soo celiyaan seminaaradii, haddii ay ahaa lahayd garsoorkii iyo garsoorkii, ciyaartooydii, guddigii oo waxuu ahayn oo ii sheegay tababarayaashii oo kooxaha, in dibna loo ku soo celina aadaan uga codso lahay. Waxaan rabaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad inaan baaq u diro naadiyada ka dhisan magaalada Beledweyne. Garoonkii Stadium Laqanya ee loogu talagalay kubadda cagta in lagu dheelo maanta laga bilaabo waa furan yahay. Annagoo waxaan rabaa inaan si qaas haddana uga mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Shaal, ee ah nin aad u jecel inuu hormariyo sportiska guud ahaan gobolka, qayb weyn.
Maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaddii dhowaan ku dhufatay qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa faahfaahinaysa warkan waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Cabdimahad Qoorgaab ayaa kulan la qaatay waaxda gargaarka ee ciidamada AMISOM qeybtooda Senator 5 ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle qeybtooda ku sugan magaalada Jowhar. Wasiir Qoorgaab ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen ciidamada AMISOM, gaar ahaan qeybtooda arrimaha bini'aadantinimada.
AMISOM qaybteeda humanitarian affairs and disaster managementgeeda ama qaybteeda gargaarka ah qaabilsan in ay, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeeyaan qaybta humanitarianka. Waxaana in badan wada falanqeynay ama aan ka wada hadalnay In maxaa la yidhaahdaa sidii loogu gargaari lahaa dadjooga dhibaataysan ee maxaa la yidhaahdaa ku dhibaataysan webiga hareerihiisa, sidii loogu gurmo lahaa, weliba loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah. Waxayna ballan adag noogaga qaadeen in ay si deg deg ah u gaarsiin doonaan gurmad aad iyo aad maxaa la yidhahdaa u tayo badan ama u qiimo badan. Sidoo kaleentood waxay dhowaan gaarsiiyeen gurmad oo tuulooyinka lagu barakacay ay gaarsiiyeen. Sidoo kaleentoodna waxay naga ballan qaadeen gurmad kaleentood oo deg dega inay gaarsiin doonaan dadyowga ku barakacay webiga hareerihiisa iyo weliba magaalada Jowhar gudaheeda ku barakacay, inay gaarsiin doonaan gurmad hiil iyo hoona ay la garab istaagi doonaan dadyowga dowlad goboleedka Hirshabelle ku barakacay ee ku nool webiga hareerihiisa iyo magaalada Jowhar ku barakacay. Way ku mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaana waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana maxaa la yidhaahdaa liid garaynaysay meetingkaas ama kulankaas. Wayna ku mahadsan yihiin qolada AMISOM ee maxaa la yidhahdaa aynu kula kulannay arrintaasna aan ka wada falanqaynay.
Dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay maxkamadeyneysaa haweeney markaasi ku eedeysan inay dishay gabar Soomaali ah. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig ayaa ka warramay faahfaahinta warkan.
Ciidamada booliska magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa xiray gabar lagu magacaabo Faiza Cali Xasan oo ku eedeysan dilka Najmo Cabdulaahi Macalin oo dhowaan meydkeeda laga helay magaalada Mombasa. Faiza ayaa ahayd qofkii ugu dambeysay ee la arkayay ayadoo la socoto Najmo Cabdulaahi Macalin, waxaana booliska Mombasa ay dalbadeen in muddo 14 cisho ah si ay usoo gabagabeeyaan baaritaanada. Bosibori Ogenga oo ah qareenka matalaya waaxda dacwad soo oogidda ayaa maxkamadda u sheegay in haddii fursad dheeraada la siiyo ay xaqiijin doonaan in Faiza ay ku lug lahayd dilka Najma iyo in kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in eedeysano Faiza ay baxsad ahayd tan iyo markii ay ogaatay in ciidamada booliska ay raadinayaan, islamarkaana tagtay magaalada Eldoret ee ismaamulka Uasin Gishu ee dalkaasi Kenya, uguna sii gudubtay qaybteeda aagga Kuwankunda ee ugu dambeyn ciidamada soo qabteen. Qareenka u doodaya qoyska gabadha la dilay ayaa maxkamadda u sheegay inay cadaaladda dalbanayaan oo ay doorbidayaan in Faiza xabsi lagu sii hayo inta laga dhammaystirayo baaritaanada.
Saraakiil ka socota ciidamada booliiska AMISOM ayaa waxay gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xasan Maxamed Goosaar ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiil ka socota ciidamada booliiska AMISOM ayaa waxaa maanta ay gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ayaa waxaa wafdigan saraakiisha ah ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, taliyaha booliiska gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan ka socday saraakiisha booliiska AMISOM ay ku tagayaan degmada Garbaharey ayaa waxaa lagu sheegay hubinta amniga golaha doorashooyinka lagu qabanayo, iyadoo la filayo in dhowaan halkaasi la geeyo ciidamo ka socda booliiska AMISOM. Saraakiisha ka socotay booliiska AMISOM ee gaaray degmada Garbaharey ayaa ka kala socday wadamada Uganda, Kenya iyo Nigeria, waxaanay kormeer ku sameeyeen goobaha loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana sugaya amniga doorashada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM, sida lagu sheegay heshiiskii doorashadii 17-kii bishii May.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Xasan Maxamed Goosaar oo warkaasi inala socodsiinayay. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta umuurtan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji iyo wafdi uu horkacayay ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ujeedka wasiirka gaashaandhigga uu yahay sidii uu ula kulmi lahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, iyagoona ka wada hadli doono howlgallada ciidamada.
Wasiir Xasan Xuseen ayaa kormeer ku tagi doono xero ay ku sugan yihiin ciidanka 60aad, islamarkaana saraakiisha ciidanka iyo kuwa Koonfur Galbeed kala hadli doono sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhana Al-Shabaab. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyay taliyaha qeybta 60aad, Sareeye Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow iyo saraakiil kale.
Xasan tahay Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Dhinaca kalena dad markaasi u safrayay amaba ku safrayay wadada xiriirsan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale degmada Gabileyna waxaa kusoo duuntay buur. Faahfaahin hordhac ah ayaana markaasi shilkaasi laga helayaa. Waxaa faahfaahinaya Cabdilmajiid Awees Isxaaq.
Wararka aan ka helayno wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo degmada Gabiley ayaa waxa ay sheegayaan in buur ku taalla wadadaasi ay ku soo duntay gaadiid ku socdaalayay laamiga. Dad ayaa ku soo waramay in laba gaari oo mid ahaa nuuca xamuulka qaada iyo mid kale oo siday dad shacab ah ay ku soo duntay buurta dhinaca bari ka xigta kontaroolka Cabdulla ee Hargeysa, xilli labada gaari ay hareer marayeen buurta. Inta la xaqiijiyay 10 qof oo saarnaa gaariga rakaabka ayaa la xaqiijiyay inay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, kuwaasi oo si degdeg ah lagula cararay xarun caafimaad oo la geeyay. Dad ku sugnaa meel aan sidaasi ugu fogeyn goobta oo maqlay dhawaqa buurta ku soo duntay gaadiidka wadada marayay ayaa tegay halkaasi, iyagoona gurmad u sameeyey dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay. Si kastaba, wadooyinka mara deegaano ka tirsan Somaliland ayaa waxaa ku yaala buuro dhaadheer oo qaarkood ay hoos maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, halka buuraha kalena ay hareer maraan gaadiidka.
Hadbuu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq warkaasi nala socodsiinayay. Qodobkaasi ayaan u dambeeyay wararkii gudaha. Khabaraadka dibadda ayaan inoo soo socda, balse markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxaa lasoo saaray jadwalka horyaalka Premier League ee sanadka 2021 2022. Kulmada ugu horeeya ayaa u dhacaya sida tan: naadiga heerka labaad soo dalaacday sanadkan ee Brentford ayaa soo dhaweyneysa naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea ayaa garoonka Stamford Bridge waxay kula ciyaareysaa naadiga Crystal Palace, halka Manchester United garoonka Old Trafford kusoo dhaweyneyso naadiga Leeds United. Tottenham Hotspur ayaa garoonkeeda White Hart Lane waxay ku ciyaareysaa naadiga guuleysatay sanadkii dhamaaday ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta ee Norwich ayaa soo dhaweyneysa naadiga kubadda cagta Liverpool. Kulamo ka tirsan koobka Yuroga ayaa xalay la ciyaaray. Group E, xul kubadda cagta ee Hungary ayaa khasaare kala kulmay xul kubadda cagta ee Portugiiska. Portugiiska ayaana ku adkaaday 3 gool iyo waxba. Laba gool oo ka mid ah goolashaasi waxaa dhaliyay kabtaanka xulka Portugal ee Ronaldo. Germany Faransa wada ciyaaray, waxaana 1 gool iyo 0 ku adkaatay xulka Faransa. Gool uu iska dhaliyay daafaca dambe ee naadiga Borussia Dortmund iyo xulka Germany Mats Hummels. Kulmo ka tirsan Group A iyo Group B koobka Yuroga ayaa caawa la ciyaari doona. Group A haddaan ku horeyno, kulanka ugu soo horeeya caawa wuxuu dhexmari doona 1 saac wahaynimo xulka Turkiga iyo Wales. Caawa 4 saac habeennimo Talyaaniga ayaa soo dhaweynaya xulka Switzerland. Group B hal kulan oo ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa. Xulka Finland oo kulankii ugu horreeyey khasaare u waday xulka Denmark ayaa soo dhaweynaya xulka kubadda cagta Ruushka. Ciyaartan ayaa la daawan doonaa galabta saacadda markay tahay 10 saac oo galabnimo. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa gantaas.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdullaahi Guud ahaana halkaa ayuu markaasi ku ekaa xubintii ciyaaraha.
Fernando Torres.
Markan akhbaaraadkii caalamka ayaynu eegeynaa, saaxiibayaal.
Joe Biden ayaa haatan ku sugan magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland ayaa waxa uu magacaabay 9 danjiro oo cusub, sida laga xigtay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi ee Mareykanka. Danjirayaashan la magacaabo ayaa kala ah markaasi danjiraha loo magacaabay ee markaasi ee Israa'iil iyo sidoo kale danjiraha loo magacaabay ergeyga Mareykanka ee isbahaysiga NATO. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo haatan markaasi ee ayaana markaasi labadaas ergey waxaa markaasi raacsan ee danjiraha ee loo magacaabay inuu wakiil ka noqdo wakiilka Mareykanka ee golaha ururka ee duulimaadka rayidka caalamiga ah ee loo yaqaano ICAO. Sidoo kale Joe Biden ayaa waxa uu magacaabo danjirayaasha Mareykanka uu joogi doona dalalka Sri Lanka, Gambia, Guinea, Costa Rica iyo sidoo kale Paraguay. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan danjirayaasha la magacaabay waxa ay u baahan yihiin inay ansixiyaan madayaasha aqalka sanadka Mareykanka oo la horgeyn doono dhowaana.
Dadkayna dhegeysto guud ahaan waynaga intaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn wadajir. Cumar Muxidiin Cumar iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa tibinaya, Kaafi Cismaan Makarana wuu farsameynaya, Ramle Cismaan Cali ayaa warkeena soo saartay. Cidda uu sheegana baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Warkan milicina dhammaanteen oo dhammaanteen idinla hamaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.